Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 19-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Axada, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid a hogaamiyaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadii aaska hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan Cali Khamenei. Waxa uu sheegay in isaga dhankiisa hogaamiyahooda uu dhimanin, weli uu laabtiisa uu ku nool yahay. Waxaase cajiiba oo uu sheegay Iiraan fariin cad oo uu sheegay oo uu ku tilmaamay cudur dunida ku nool inuu jiro oo loo baahan yahay in dunida laga daaweeyo. Waa maxay cudurku tilmaamaya halista ah Masuud Pezeshkian? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku henayana waxaa ka mid a Britain waxaa loo digay dhammaan waalidiinta oo qaar badan oo idinka mida ay ka mid yihiin. Warbixintan waxaa sii daayay janaalka Channel 4 ee laga leeyahay dalka Britain, waana digniin adag oo hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo waalid kasta ku socoto. Waa khatar weyn ilmahaga ay wajahayaan, waa halis ilmahaga ay ku jiraan. Barnaamijkaad ku maqli doontaa warbixintan yaab kale. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa warbaahinta GBC News ayaa sheegtay dowladda Bakistan in Netanyahu ay ku dartay liiska dadka argagixisada ah. Waa tallaabadii ugu adkayd dowladda Bakistan ay ka qaaday Israa'iil tan intii uu bilowday dagaalka Gaza. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka galabnimo maanta idinku haynaa. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Hogaamiyaha dalka Iiraan, Madaxweyne Masuud Pezeshkian, oo khudbad ka jeediyey munaasabadii aaska hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan Cali Khamenei, aaskiisii ayuu ka hadlay. Khudbadiisii waxaa ka mid ahayd inuu yiri Masuud, qaar badan oo idinka mida waxay u tacsiyeynayaan oo u oynayaan hogaamiye Cali Khamenei. Waxa uu yidhi, aniga laabtayduu ku nool yahay buu yidhi, weli qalbigeyga kama maqno kamana maqnaan doona buu dhahay. Geerida hogaamiyaheenna waxay dhalisay buu dhahay Iiraan cusub oo adag oo xooggan oo ka macno badan Iiraantii hore. Cadowga kuma nasanin kamana nasan doona buu dhahay guulihii iyo taariikhdii hogaamiyaheenna. Laakiin hadalkiisa qaybta ugu cajiibsanaa Masuud Pezeshkian ayaa ahayd, adduunka waxaa jira buu dhahay cudur u baahan in la dabargooyo oo khatar ku aadanaha, keliya Iiraanna khatar ku ahayn, waana Israa'iil buu dhahay. Waa kansar buu ku tilmaamay sida uu leeyahay Masuud Pezeshkian, waxaana loo baahan yahay dunida in laga daaweeyo. Waa hadalkii ugu adkaa ee uu Masuud Pezeshkian jeediyay. Hadda la soco, ninkan sidaan kuma ahaan jirin Israa'iil iyo Maraykan. Markii la dooranayay, nin wuxuu ahaa ku ololeeyey, kusoo galay Iiraan in la furfuro, Iiraan inay dunida la saaxiibto, Iiraan inay furfuran tahay, inuu ka shaqaynayo. Dad badan, dhalinyarada badan aad baa loo soo dhaweeyey. Laakiin ninkaa markuu arkay qaabka ay siyaasadda u socdaan, gudaha uu soo galay, ilaa qabarka markaad banaanka ka haysato iyo markaas siday wax u socdaan aanan war ahayn oo ficila aada aragto, xaqiiqdaa kuu kala baxayso. Hadda ninkii wuxuuba noqdayba ninaan gambaninba. Ila daaw qayb ka mid a hadalkiisa carada ka muuqata Masuud.
امیدوارم این حضور شما، این شهادت مظلومانه رهبر عزیزمون با خانوادهش درسی باشه زنده و گویا. من اعلام کردم و اعلام میکنم، من با رهبری وداع نکردم و نخواهم کرد. وحدت، رهبری در دل من و در ذهن من و در مقابل من همیشه زنده است و زنده خواهد ماند. ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل الله اموات بل احیاء عند ربهم یرزقون. اینا زندن. کی گفته اینا مردن؟ کی گفته من با این وداع کنم؟ راهش رو باید ادامه بدیم، پیامش رو باید زنده نگه داریم و این پیام و راه که میتونه همه ما رو نجات بده و همه اون کسانی که به دین خدا معتقدند و به خدا باور دارند، عدالت رو میخوان، حق رو میخوان، انصاف رو میخوان و انسانیت رو میخوان. حب البطینة من بین هزیل الحب. آدمای آگاه، شما نگاه کنید اسرائیل در منطقه کی رو و چه کسانی رو داره شهید میکنه. همه نخبگان رو اینا تصمیم گرفتن که
Taasi waxay qayb ka mid ah hadalkii Masuud Pezeshkian. Waxa uu yidhi: hadhihina, aayad Qur-aan soo qaatay, kuwa jidka Ilaahay ku dhintay way dhinteen hadhihina, laakiin waa nool yihiin Ilaahay agtiisa. Cajiib. Macnaha wuxuu leeyahay ninkan aniga ahaan, qof ahaan wuu dhintay, laakiin ma dhimanin, raadkiisiyaa nool. Hogaamiyahana qoyskiisa wuxuu yidhi geeridooda ma ahan buu dhahay agteena dhimasho. Macnaha Iiraaniyiinta dagaalkan wuxuu ka dhigay dad siyaasad ahaan wadaadadii iyo siyaasiyiinta xitaa jidka isla mariyo. Waxaa leeyahay Netanyahu iyo Trump qaladkii ugu weynaa ay galeen waxay ahayd Cali Khamenei inay dilaan oo ay ka kaban la'yihiin. Waxyaabaha cajiibka ah munaasabadda Cali Khamenei dhacay waxaa ka mid ahayd in kooxdii ka socotay dhinaca Afghanistan markii ay yimaadeen xafladdii munaasabadda, waddan walba qur-aana loo daaray, aayado qur-aan oo ka hadlayo. Kuwii ka socda Afghanistan waxaa loo daaray aayad tilmaamayso in qoladii sabarta xaq ku taagnaato guusha Ilaahay inuu siinayo. Macnaha waxayba noqotay munaasabadii fariin siyaasadeed, fariin diimeed, ujeeddo fog la gudbisanaya. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha ugu gudubno, qodobka xiga barnaamijka, Britain, UK, Channel 4, waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan hubo in idinkoo dhan ay idin anfacayso, inta caqliga leh ee caruurtoodii qoyskooda rajada ka leh. Waa qiimeyn, cilmi baaris iyo xog culus oo lasoo saaray. Xogtan waxay uga digaysaa waalidiinta in sawirada caruurtooda ay baraha bulshada soo dhigin. Wiilkaaga, gabadhaada sawirkeeda baraha bulshada ha soo dhigin. Sababta waxay warbixintan ku sheegaysaa in ay jiraan dad xanuunsan oo fal xun inay caruurta ku sameeyaan jecel, ilmaha inay galmo iyo waxyaabo ciyaal suuqnimo ah, walciyaadu billah, inay la sameeyaan jecel inay jiraan. Sidaa darteed sawirkii ilmahaaga inta la qaado ayaa AI loo diraya, artificial intelligence. Kadib waxaa lasoo sameynayaa video cunugaagii oo kale ah oo wax aada u xun ay ka dhex sameynayaan. Waxaan kuu sheegay maa wax jeebkayga, waa wax adduun ka socda, waana wax khatara. Islaamkana sideeda maba saxsanaba qofka inuu ilmaha maaragtay il u soo jiido. Ishu oo xaq buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ilmaha sawiradooda. Qof waxaa arkaysaa bariis yar hadduu cuno si cunugiisa bariis cunaa, meel yaraa aadaysa adiga cunugaada meel u socda. Adduunyada hadda la joogana waa adduunye khatarteedu ay baahsan tahay. Sida aad u malaynayso nolosha way ka bedelan tahay. Berri cunugaaga baraha bulshada hadii lasoo geliyo ama asoo weyn, waxaa laga yaabaa inuu markuu yaraa uu ismooday in waxaan dhibaato loo geystay cunugii, wixiina dhicin, sawirkiisiyaa si qaldan loo isticmaalay. Ha u ogolaan cunugaada sawirkiisa inuu ciyaar ciyaar meelaha iskaga yaalyaalo. Ishuu khatar ugu jiraa, cadow kaluu khatar ugu jiraa. Xaqna uma lahan cunugaa inaad go-aan uu isaga gaarin hadda u gaar sawir intaad ka qaadda baraha bulshada u dhigto, adigoo dadka tusaya inaad ilmo dhashay. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin ilmaha ha laga ilaaliyo khatarta. Ila dhegeysa warbixintan.
Parents are being warned not to post photos of their children online in case they are used to create AI generated sexual abuse material. The National Crime Agency and the Internet Watch Foundation say the threat is growing, with more than 8,000 AI generated child abuse images and videos identified last year. They said parents should check their privacy settings and review who is able to view images of their children.
Waayo, warbixintan hay-adda dembiyada Britain ayaa soo saartay. Kumanaan kun caruurtooda saas loo adeegsaday. Waalidiinta waxaa leeyahay, iska daa idinka inaad post garaysaan, war ilmihiina taleefanada meesha privateka ka check gareeya. Yay yaa WhatsAppka usoo galay, yay online kala hadlaan. Ilmahan internetka inta faraha laga saaray loo daayey, maxaa dhici kara? Tableta cunugaad u dhiibto waa u daysa. Qaaraa chocolato la siinaa, qaaraa ninac la siinaa, qaaraa sawiradooda laga qaadanaa, qaaraa adiga inaad post kara iska dhaaf, waxayba kaa rabaan ilaalo dheeraada. Sidaa darteed waalidiinta waxaa looga digayaa inaysan ilmahooda sawiradooda baraha bulshada ay dhigin si aan loogu adeegsanin AI generated video ama image, muuqaal ama sawir. Artificial intelligencega adduun waxaa la maraa adoo ordaa in lagu sameeyo, weligaadana buur aadan ku dhex ordin, adoo dabaq ka soo boodaa lagu sameynaa oo adiga inaa adiga tahay is aamina, adoo qof isdagaalaysana lagu keenaa, adoo shir ku jira lagu keenaa, wax beena lagaa abuuraa. Waqti aada runtii beenta kugu qasantaa lagu jiraa. Marka ilmahaaga ha ku caawinin dhibaato aysan iyaga lahayn inaad madaxa u geliso. Waayahay, digniinta Britain ka soo baxday hay-adda dembiyada baaritaanka dembiyada dalkaasi. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena galabnimo maanta waxaynu kusoo xiraynaa warbaahinta GBC News ayaa baahisay dowladda Bakistan go-aan adag oo ay qaadatay oo ka dhana Israa'iil. Horta bilihii lasoo dhaafay dowladaha Bakistan iyo Turki iyo Sacuudigii waxay samaysanayeen xulufo adag oo ka dhana Israa'iil. Hadda maalinba maalinta ka dambeysa Bakistan saaxiibtinimada Iiraan ay la leedahay, isku soo dhawaashaha Sacuudiga iyo Iiraan, dunida Islaamka isku soo dhawaashahooda Bakistan, waxyaabahan dhacaya dhinaca kalena dad bay isku soo dhaweysaa laleeyahay. Turkiga iyo Masar iyo aad bay iskugu soo dhawaadeen. Turkiga iyo Iiraan aad bay iskugu soo dhawaadeen. Bakistan iyo Sacuudiga xiriir waxay yeesheen yaab badan. Hadda Imaaraadka laftirkiis wuxuu la soo heshiiyey Iiraan uu la heshiiyey, ilaa iyo ay ka caroodaan xitaa in Israa'iil in Bakistan in ay Israa'iil ka caroonaysa in Iiraan iyo ay heshiiyeen Imaaraadka. Markaasay waxay bilaabeen warbaahinta Israa'iil qaar ka mida inay soo saaraan in dagaalka intuu socday Imaaraadka ay weeraro badan ku qaaday Israa'iil. Xogay banaanka soo dhigaysa. Waxaan ka wadaa Iiraan ay weerartay, Imaaraadka weerarayso, Israa'iila soo saaraysa. Waxay leeyihiin Iron Domekeena isticmaali jireen, nidaamkeeni difaaca aad baa garab loo siin jiray. Brobagando oo dee la isku dirayo Imaaraadka iyo Iiraana arkaysa oo xoog Israa'iil ay u wado. Manaa nimankaa niman naxama xogtii oo dhan banaanka soo dhigayaan. Waxay leeyihiin dhowr boqol oo duqeyn ayay Imaaraadka u geysatay Iiraan. Saldhigyada aan isticmaalayn ugu badan Imaaraadka lahaa baa la leeyahay. Imaaraadkii god baa la gelinayaa, because waxaa la diidayaa kumanaan kun dhowr bilyan oo dollar bay u fasaxday Israa'iil Imaaraadka. Macnaha waxaan ka wadaa Imaaraadka waxay siinaysaa Iiraan, taasay ka xanaaqday Israa'iil, lacaga ka xayirnaana waa loo fasaxay. Si kastaba ha noqotee, hadda warbaahinta GBC News waxay leedahay dowladda Bakistan ayaa liiska dadka argixisada ay u aqoonsan tahay. Waxaa jira dowlad kasta iyo nidaam kasta liis ay haystaan dad ay u yaqaanaan inay yihiin argagixiso. Hadda dadkaas waxay ku dartay Bakistan Netanyahu. Safka ugu horey waxay gelisay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, taas oo macnaheedu uu yahay haddii uu Bakistan Netanyahu yimaado wadamada lagu xiray ayuu ka mid yahay, iyadoo markii horena maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ay amartay in lasoo xiro wadamada qeybta ka ah dowladaha saxeexay inay soo xiraan Netanyahu haddii uu yimaado oo uu soo galo gudaha dalkooda. Inkastoo Israel ay sheegtay inay qeyb ka aheen, Maraykanka uu sheegay inuu qeyb ka ahayn wadamada ansixiyo uusan aqbalayn, Israa'iilna ay diiday in maxkamaddu ay leedahay wax jurisdiction ah, wax jurisdiction ay u leedahay ama xukun awoodeed inay u leedahay inay qaado dacwadaasi. Haddana ugu dambeyn Netanyahu waa kusoo baxday sharcigaas, laakiin Israa'iil ma harin.
Waxay weli daba socotaa dadkii dacwada kusoo oogay, Karim Khan iyo garsoorayaashii maxkamadda, iyo culeys badan bay wadaa. Laakiin tallaabada hadda dowladda Bakistan ay qaaday in Netanyahu ay ku darto dadka liiska argixisada ay ku dartay ayaa waxa ay muujinaysaa go-aanka ah Bakistan in ay Netanyahu iyo kooxdiisa ay si weyn uga soo horjeedo siyaasadooda ka dhanka Falastiin iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan galabta waa inagantaha. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.